Assalaamu calaykum. Facebook. Maanta waxaan ka hadlaynaa sida Facebook u burburiya naftaada, noloshaada, kaaga dhigayana qof eber oo wax xikmada aanan lahayn, noloshiisuna tahay mid dad kale hogaaminayaan. Marka koowaad, waxaan ku jirnaa samanka social media, shabakadaha bulshada, wakhti ay dabargooday qayb badan oo ka mid ah qiyamka, akhlaaqda iyo dadnimada bini'aadamka, ayna soo baxday falsafada isciyaalaynta iyo mas'uuliyad la'aanta. Fadeexad aad u weyn ayay ahayd maalin dhow markii ay soo shaacbaxday fadeexaddii Cambridge Analytica, oo ah shirkad wax saadaaliso. Facebook ayaa shirkaddaas u oggolaaday inay hesho macluumaadka malaayiin qof si saamayn loogu yeesho qaabkay u fikirayaan iyo in la hago. Waa sidii raxan xoolaha oo kale. Arrinkaas kala iibsashada dadka wuxuu keenay in Mark Zuckerberg, milkiilaha Facebook, looga yeero Koongareeska Maraykanka, la weydiiyena su'aalo aad u adag muddo 5 saacadood ah. Waxaa maalin kasta isi soo taraya qayla dhaanta laga keenaya dhibaatada Facebook uu ku hayo qofka isticmaalo iyo sida uu u burburinayo noloshiisa. Sean Parker waa mid ka mid ah aasaasayaasha Facebook, aad ayuuna oga digay dhibaatadiisa, wuxuuna sheegay in uusan isticmaalin Facebook, isagoo u sababeeyey inuu wakhtigiisa cunayo. Waxaan akhriyey muddo aana fogayn hadal uu yidhi sidoo kale nin ka mid a ragga saamaynta weyn ku leh aasaasidda Facebook, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay qurun. Ereygan ayuu adeegsaday. Ciyaalkaygan uma ogoli ayuu raaciyey adeegsiga qurunkan. Dhibaatada ugu weyn ee Facebook waa laba wajiilanimada qofka isticmaalayo, taasoo keenayso in qofku ku noolaado laba weji, nolosha Facebooka iyo nolosha dhabta. Markaan Facebook ku jirno, waxaan soo bandhignaa wejigeenna beenta, annakoo isku dayayno in aan dad wanaagsan u muuqanno, sawirkaada kan ugu qurxan, hadal macaan, laakiin nolosha dhabtaa ka fog, taasoo keenayso in laba wajiilannimo iyo been aad ku noolaato. Waxyaabaha burburka qofka keenaya waa raadinta ismuujinta, heer qofku masaafooyin jaro si uu isugu soo sawiro gaari qaali ah oo meel yaallo iyo suuq ama meel aad u qurxan, si uu Facebooka u soo dhigo asagoo leh u muuqo qof sarreeyo dadka hortooda. Isbarbardhigga nafta daalinaysa ee saamaynta xun kugu yeelanayso. Adigoo Facebook ku jira ayaad arkaysaa sawira dad qalin jabinayo, dad aroos ku jiro, dad aad istaqaanaan oo waddan kala joogo. Waxaad arkaysaa qof xidhan ama wata dharkaa qaalsan, kadibna niyaddaada ayaa gelayso: goormeen samayn doona ama xidhan doonaa kan oo kale? In aad noloshaada barbar dhigto nolosha dad kale, taasna macquul ma aan. Qof kasta nolol u gooni ayuu leeyahay. Facebookna waa deegaan been abuura. Dadku wax aan jirin ayay ku soo gudbiyaan si ay isu gadaan. Waxay la mid tahay adigoo dhaan dabangaala daba ordaayo aadan gaaraynin. Waxyaabaha qofka Facebook isticmaalo uu isku arkayo waxaa ka mid ah dhimashada dhab ahaanshiyaha iyo soo bixidda qof eber ah. Waxaa jira wax la yidhaahdo dhab iyo dheel. Facebook noloshaada wuxuu ka dhigayaa dheel keliya. Qofka markuu Facebook ku jiro wuxuu faafiyaa wax kasta oo maskaxdiisa ku soo dhaco oo aanan qiimo lahayn. Saakasha ayaan cabbay, walaashayda iga yar ayaa kab igu dhufatay, maanta waxay ka shidan tahay meel heblo, waxaan soo gatay kaba cusub. In qofku uu noqdo mid ka fog in uu noqdo qof bini aadam oo Ilaahay caqli siiyey, oo aad isu beddasho sidii ciyaal aanan xakamaynaynin, ogeyna waxay ku hadlayaan. Arrinkaas noloshaada dhabta ama xaqiiqiga saamayn ayuu ku yeelan doonaa, weliba aad u xun. Maadaama aan Soomaali ahay, mawduucigana ku wajahan yahay dad Soomaaliya, waxaa laga maarmaana inaan farta ku riixno boogta si aan u ogaano ceebtana haysato. Dadka Soomaalida waxaa aad loogu yaqaanaa dhaqanka wanaagsan. Waxaan leenahay qiyam iyo akhlaaqiyaad guud oo aan ilaashanno. Islaamnimada iyo arrimo badan ayaana sabab u ah. Laakiin nasiib xumo, dhaqankaas wanaagsan dad gabdha u badan ayaa ku tuntay. Waxaan qiyaasayaa in aanan dambaabi doonin haddii aan dhaho gabdhaheenna waa dadka ugu badan ee Facebook Live soo galo markii dumarka adduunka loo fiiriyo nisba ahaan waddan waddan. Soo gelitaanka live ceeb ma ahan inuu qofku wax muhiima ka hadlo, laakiin waxa dadka qaar sameeyaan waa wax aad u xun. Dhaqankeenna kuma jirta in gabdhuhu sidaas u hadlaan ayagoo qaylinaya isi soo dhigaan Facebook. Waxaa dhaba in ay yihiin qayb yar oo dumarkeenna ka mida. Waxaan rajaynayaa inay damiirkooda ka shaqaysiiyaan kana fogaadaan arrinkaas. Haddii aad ku tilmaamayso xorriyad, waxay ila tahay xorriyaddu in ayna sidaas ahayn. Facebook wuxuu kaa dhigayaa qof eber ah. Daraasad ay sameeyeen macaahid caalami ah, runtii haddama xasuusta machadka, laakiin waa hay'ad Jarmala, ayaa si rasmi ah loogu ogaaday in Facebook doqonnimo laga qaado, qofkuna isu beddelayo wax aanan jirin caqli ahaan. Haweeney qoraa Maraykana ayaa sheegtay kadib sannado badan in ay Facebook ka tagtay. Waxay tidhi: "Maanta saaxiibo badan ma haysto.
Waxay ula jeedaa inay ka tagtay kumanaankii Facebook kula xirnaa, laakiin waxaan haystaa, ayay tidhi, caalam dhab ah oo run badan oo beenta iyo munaafiqnimada Facebooka ka fog. Gabar Masaariya oo reerle ayaa sidoo kale tidhi, Facebook ayaan isticmaali jiray, wax kasta oo maskaxdeeda ku dhacana waan soo gelin jiray. Heer aan soo qoray, ayay tidhi, xiriirka aniga iyo ninkayga naga dhexeeyo. Maalinkaas ayaan ogaaday, ayay tidhi, inaan waddada halaaga cagta saaray. Facebookna waan ka guuray. Facebooku waa sidii mukhaadaraadoo kale. Waxay soo baraarugtay waqti qiimaheeda iyo dadnimadeedu dhinteen. Imaam Alghazaali ayaa dhihi jiray, dadku way hurdaan, laakiin markay dhintaan ayay baraarugaan. Facebook noloshaada wuxuu ka dhigayaa mid been iyo khuraafaad leh. Aad ayaan u naxaa markaan arko qof soo geliyo shay suuqa yaallo, hadda soo sawiro, kadibna Facebooka soo dhigo si uu u dareemo raalli ahaanshiya naftiisa iyo in dadku like saaraan. Waxaa ka sii daran in qofku sirtiisa oo dhan Facebook soo dhigo, ayna u qarsoonayn wax sira, tafaasiisha hoose ee noloshiisa in qofku Facebook ku faafiyo. Waxaa kaloo sii dheer wararka aadan jeclayn ee sida qasabka aad u arkayso. Bal ka waran adigoo sii seexanaya ayaad Facebook yara fiirisay, kadibna waxaad aragtay war xun oo naxdin kugu reebay. Maskaxdaada siday noqon doontaa? Hurdana ma kaa imaan doontaa? Xaqiiqadu waa maya. Waxyaabaha aadka u xun ee Facebook aad ka dhexlayso waa yaraanshiyaha xiriirka dhabtee kaala dhexeeya dadka nolosha caadiga. In ehelkaada markaad la joogto Facebook ku foorarto, shan qof haddii hal qol ay wada fadhiyaan, in dhammaantood Facebook ay ku wada fooraraan. Arrinkaasna waa arrin aad u adag dhinaca xiriirka nolosha caadiga. Facebook wuxuu leeyahay barnaamijyo kaa dhigaya sidii ay xarig lagu wado oo kale. Kor waxaa lagu soo qora ama wall-ka maxaa maskaxdaada ku jira. Daqiiqad kastana notification ayaad arkaysaa, like iyo comment. Facebook markaad ku jirto noloshaada cid kale ayaa ku hayso oo ku hagayso. Taasna dhaawac fog ayay ku keenaysaa dadnimadaada iyo go'aan qaadashadaada noloshaada caadiga. Intaan ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.